Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yamani. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Garowe. Heshiiskaasi ayaa lagu caddeeyey in Puntland ay qaadatay nidaamka 4.5 oo uu muran badan ka taagnaa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsanaa inuu fashiliyo heshiiska ka dhacay magaalada Garowe, kadib markii uu sheegay in uu ka hor dhacay qodobada heshiiska intaan la saxiixin. Musharaxa madaxweynaha xisbiga UMP ayaa kumanaan taageerayaasha xisbigaasi ah waxa uu kula hadlay degmada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana uu si adag uga horyimi heshiiskii ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland ay ku qaadatay nidaamka 4.5. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana la dhigay goob maqaaxi ah oo ay dadku isugu yimaadaan oo ku taala magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana la dhigay goob maqaaxi ah oo ay dadku isugu yimaadaan oo ku taala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, sida ay warbixintan soo socotay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gaarigani waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee la dhigay agagaarka maqaaxida Blue Sky degmada Boondheere oo aan ka fogeyn taalada Xaawo Taako ayaa gaariga nuuciisa waxa uu ahaa kuwa raaxada ee loo yaqaano Isbaashiya. Goobta waxaa soo gaaray ciidamada miinabaarista oo halkaasi gaariga kaga saaray waxyaabaha qarxa ee laga soo buuxiyey. Waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Ay inta gaari waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen ay shacabkii masaakiinta ahaa ee labada maqaaxi iyo Albeeg iyo maqaaxida Blue Sky lahaa hortooda dhigeen ay uga tageen. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa la arkay durbadiiba, kadibna hay'adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey. Ciidamada miinabaarayaasha ee qaranku leeyahay ee nabad sugiddu leedahay ee 44 ayaa durbadiiba qarixii gaariga ka furay, sida haddaba arkaydeen, oo asoon wax dhibaataa geysanin ay si nabadgelyaah gaarigii ay uga fureen miinadii ku xidhnayd oo aad iyo aad u weyneed, oo ay ku soo xidheen rash kabarka baabuurka dhexdiisa ay inta banneeyeen ay bamkaas weyn ku soo xidheen. Marka cadowgaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka qabto. Waa dhabarjabkooda ayagoo raba inay halaagaan ummad muslimiina in Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay garabkooda ka baxay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxa ay ku kala saaxideen heshiis magaalada Garowe. Heshiiskaasi ayay Puntland ku ogolaatay inay qaadato nidaamka 4.5 oo uu muran badani ka taagnaa, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Soona.
Heshiiska dhex maray Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu soo koobay afar qodob oo lagu soo afmeeray murankii ka taagnaa qaadashada nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5. Labada dhinac ayaa isku waafaqay in doorashada Soomaaliya sanadkan lagu saleeyo habka wax ku qaybsiga beelaha, halka doorashada 2020-kana loo guuri doono nidaamka hal qof iyo hal cod. Waxaana war-saxaafadeedka qodobadaasi oo faahfaahsan saxaafadda u akhriyey wasiirka dastuurka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Kow, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan. 1.4, labada dhinac waxay ku heshiiyeen soo xulista iyo doorashada xubnaha xildhibaanada golaha shacabka qaranka inay ka dhacdo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda federaalk ee Soomaaliya. 1.5, ergada dooranaysa xildhibaanada qaran waa inay noqoto ergo lagu heshiiyey oo ay soo xulayaan madaxda dhaqanka ee beesha xubinta ka ah uu ka soo jeedo, una soo gudbiyaan liiskooda guddiyada doorashada. Ergadu waxay ka koobnaan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. 1.7, xubin kasta oo noqonaysa xildhibaan qaran waa inay buuxisaa shuruucda xildhibaannimada ee dastuuriga ah. 1.8, labada dhinac waxay ku heshiiyeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka qaran ay ku leeyihiin beelihii ku bahoobay Puntland 1998-dii waxay doorashadoodu ka dhacaysaa magaalada Garowe. Aqalka sare ee baarlamaanka nambarka labaad. 2.1, dhismaha aqalka sare waa inuu ka hormaraa dhisidda aqalka hoose ee golaha shacabka qaranka, sidii horey ay u soo jeedisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 2.2, labada dhinac waxay ku heshiiyeen xubnaha Puntland u galaya aqalka sare ee golaha wakiilada qaran oo matalaya dowladda Puntland waxaa soo sharaxaya xukuumadda Puntland, waxaana kala dooranaya golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaa labada dhinac ku heshiiyeen in doorashada sanadka 2020 ay ku dhacdo qaabka hal qof hal cod.
Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa damiin ka ah heshiiska dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, waxaana mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, wakiilka Midowda Yurub, wakiilka Qaramada Midoobay, xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Dhammaan xubnaha ka socday beesha caalamka waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska dhex maray Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Thank you very much. Somalia ha noolaato, Somalia ha israacdo. Thank you.
Today is a historic day for three reasons. First of all, it marks the beginning of the move irreversibly away from 4.5.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si rasmiya heshiiskan qalinka ugu duugay waxay labaduba si weyn usoo dhoweeyeen heshiiska ay wada gaareen oo maalmihii dambe muranku uu ka taagnaa.
Heshiiska halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaaliya waa u wanaagsan yihiin.
Heshiiska aan halkan ku gaarnay inuu yahay heshiis taariikhi ah, heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba u noqon doona arrin yacni faa'iida ah. Baarlamaan Soomaaliyeed aan sugayna uu ka soo baxo dhaafiyo dalkan dhibaatada iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee taalla.
Sicid Sono, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Caamey oo maalmihii ugu dambeysay booqasho ku joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono wejigii labaad ee mashruuca ayraboodka magaalada Boosaaso. Hadalkan ayuu ka sheegay mar uu booqasho ku tegay ayraboodkaasi, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Boosaaso Maxamed Darwiish.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaala ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu kormeeray eerboorka weyn ee magaalada Boosaaso iyo sida ay shaqadu uga socoto. Kadib socdaal dheer uu madaxweynuhu ku maray qeybaha kala gedisan uu ka kooban yahay eerboorka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadan uu maanta ku yimi eerboorka. Waxa uu sidoo kale halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo shirkadihii hawsha weyn ka soo qabtay eerboorka Boosaaso.
Waxaa farxad noo ah, si gaara weliba aniga igu ah, inaan maanta soo booqdo garoonka caalamiga ah ee Boosaaso Airport, kaasoo runtii markii iigu dambeysay ay ahayd markii la furayey. Intii ka dambeysay maanta iyo markaana howlihii shaqo ee soconaya xaalxaalka ahaa aan u kurgelaynay bal sida ay u socdaan. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo saraakiisha kale ee CCECC oo ah runtii shirkaddii dhisisay Chiniiska ahayd iyo inta kale ku foogan shaqada hawl fududaynta oo ay ka mid tahay ka mid yihiin Sunrise oo runtii qalab Aan ku arki jiray un adduun weynaha, in dhoweyd baanan Soomaaliya ku arag. Meesha runtii aan ku soo arkay Sunrise, waa idinka mahad celinaynaa.
Maruu madaxweynuhu soo hadal qaaday ammaanka guud ee airboorka ayaa waxa uu sheegay inuu airboorka ammaankiisu yahay mid aad u wanaagsan, sidoo kalena ay wax ka qaban doonaan meelaha yaryar ee shaqada xilligani u baahan. Sidoo kale waxa uu u riyaaqay sida uu mustaqbalka dhow noqon doono airboorka weyn ee magaalada Boosaaso.
Waa nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u nabadgelyo badan tahay. Lug baanu garoonka guud ahaan ku wada maraynay. Meelo yaryar oo wax ka qabad u baahani waa ay jiraan, iyadana iskaashi ama ha ahaato shirkaddii dhistay CCECC ama ha ahaato dowladda iyadu isku tashanaysa habkii loo dhammaystiri lahaa waa lagu guda jiraa. Wuxuu noqonayaa garoon runtii intii la doonaba diyaarad kastaaba ay kusoo degi doonto. Ummadda reer Puntland dhammaan waa sugi la'yihiin, iyaga oo qaybtii hore arkay ee 2.4 ka ahayd, in qaybta dambena la israaciyaa waxay noqonaysaa runtii guul u soo hoyatay reer Puntland. Waxay noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee sidii horeba loo sheegay Soomaaliya oo dhan runtii laga qabtay, mashruuc wax ku oolana wuu noqonaya.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee Puntland, isaga oo ugu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan ammaanka guud, islamarkaasina ay soo gudbiyaan ciddii ay markaasi u arkaan inay ammaanka lidi ku tahay.
Yacni digtooni dheeraada reer Puntland aada yeeshaan. Nimankii cadowga ahaa ee la jabiyey xeeladahoodu waa ay badan yihiin. Maalintii dhoweydna dagaalka waxaa runtii guusha keenay midnimo Puntland oo dhan, ama dowlad ha ahaatee ama shicib haatee. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo arka wax khatar ah inuu hay'adaha amniga markiiba uu soo sheego iyo dowladda uu soo sheego. Dowladduna runtii diyaar waxay u tahay in ay wax ka qabato. Ilaah baan ka rajaynaynaa amni ballaadhan iyo barwaaqi iyo bashbash.
Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada dhici doonta bisha Sebtembar ee sanadkan. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu sidoo kale uga hadlay nidaamka 4.5 oo ay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ku kala seexdeen magaalada Garowe, sida uu warbixintan mar kale ku eegayo wariyahayaga Siciid Soona.
Shir jaraa'id oo hoygiisa uu ku qabtay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan aynu ku jirno ee 2016-ka. Waxaa sidoo kale Faroole uu sheegay inuu ka xun yahay nidaamka xalay laysku raacay ee 4.5, islamarkaana murashaxnimadiisu ay timid sidii uu dalka uga saari lahaa nidaamkaasi oo isagu uu sheegay inuu yahay nidaam faasid ah oo aan ku habboonayn shacabka Soomaaliyeed.
Xalay halkaas in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceedu xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay in halkaa lagu saxiixo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aad baan uga xumaa nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ouna dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti, anna aan mar kasta ka hortaagnaa, ama ha layga bato ama aan markaas in door aan ahaano, laakiin mar kasta layga badanayay. Haddeerna intii aan maamulka Puntland hayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2012-kii February Garowe 2 lagu go'aamiyey inaan nidaamkaa dib dambe loogu noqon doonin. Waad ogtihiin dowladda hadda Xamar joogta inay waxba dalkan ka qaban, nidaamka federaalka lagu aaminay la diriirtay, ilaa haddana uu qabyo yahay, wakhtigiina ka dhammaaday, aanan laga fulayn, iyaduna ay hormuud ka ahayd oo ay ka shaqaynaysay in nidaamkaa dib loogu noqdo, isagoo madaxweynaha xilka maanta hayaa oo isku hadlaynaya madaxda dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah inay gacan ku siiyaan inuu xilka ku soo noqdo. Anoo taas ka duulaya, Ilaahayna ku kalsoon, waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aad baahisaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa meel kasta ha joogtee, waxa keliya aan kaga dabategi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin in aan Si kastaba ha ku yimaadeen dadka la soo xuli doono nidaamkan hadda xalay la go'aansaday ugu dambayntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa si daacada ugu shaqayn doono nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtiga la qabtay haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaanin, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay oo aad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga naga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo.
Hadalka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ku soo beegmay iyadoo xalay gudaha magaalada Garowe caasimadda Puntland lagu kala saxiixday heshiis caddaynaya hanaanka doorashada dalka Soomaaliya ay u dhacayso sanadkan aynu ku jirno ee 2016-ka. Socodsona Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu soo waramaya inay u kurgelayeen xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi ka jira, sida uu warbixintan magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo duleedka Garyacawl si weyn wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay madaxda gobolka Awdal horkacayo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Boorame iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka, haween iyo shacabka kala duwan ku nool magaalada Boorame oo u kala hadhin soo dhoweynta madaxweyne Silaanyo. Intaasi kadibna waxaa wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, waxaana hareeraha wadooyinka Boorama tubnaa kumanaanka qof ee kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo markaasi luxayay caleemo qoye kuna hadaaqayay ereye macaan ay ku soo dhoweynayaan wafdigu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo. Wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay u kicitimeen dhinacaas iyo degmada Quuljeed ay ku sugan yihiin qaar ka mid a dadkii abaarta baahsan ee gobolka Awdal ka dhacday soo barakicisay, iyadoo wafdigu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo soo dhoweyntii ugu ballaaneed ay kala kulmeen shacabka xariirta ee degmada Quljeed oo caruurii cirooraba u kala hadhin soo dhoweynta madaxweyne Silaanyo iyo wafdigu hogaaminaya, isla markaasina indhihiisa ku soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaartu soo barakicisay oo halkaasi madaxweynuhu ku guddoonsiiyey raashin dhammaystiran, iyagoo dadkaasi dayartahayna si weyn ugu farxay deeqda uu soo gaarsiiyey madaxweyne Silaanyo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi shacabka kala hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna sheegeen.
Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay adigoo ajiibay baaqayagii iyo gurmadkii degdeg ahaa ee gobolku weliba gaarka kaga ahaa. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa madaxweyne, iyo weliba qadarinta iyo mudnaanta. Waxaan idiin sheegaya anu shalayta waxaan idhi madaxweyne iska joog baan idoo wixii dadka la tarayo in hala taro, laakiin madaxweyne wuu diidey. Waa inaan dadkaygii dhex tagaa buu yidhi, maadaama dhibaatadaasi runtii ay jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa aqbalku naga aqbalay oo
Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya, aad baan kugu mahadnaqayaa adiyo waftiga aad hogaaminayso iyo waxtarka badan ee ballaaran ee muddada iminka ku socday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxaynu nahay ummad Qaran curdina dhaqaale guuna aan lahayn, muxuu ahaayey, Ilaah uunbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen, rag baa nagala socday, marka culimmadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin.
Ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u duceeyey shacabka Somaliland, wuxuuna yidhi:
Aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalabqacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo, Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqo ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeenana barwaaqo Allah inooga dhigo, dhammaanba ummaddeena inta ay ku noosha oo dhan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta milgahale wafdigu hogaaminayo ku qaabilay, waxaana hoosta ka xariiqay.
Reer Quljeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala hadday soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu haddii goraale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil loo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba.
Si kastaba arrintu haatee, socdaalka madaxweyne Silaanyo ku yimday magaalada Boorama iyo degmada Quljeed ayaa kusoo beegmasa xilli abaartii ugu darnayd ay ka taagan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa madaxweynaha Somaliland si weyn ugu damqaday shacabka uu madaxweynaha u yahay, isagoo indhahana soo saaray xaaladda ay ku sugeen dadkaasi abaartaasi baahsaneen waxyeeshay. Isagoo ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan hogaaminayo ay caawa ku hooyan doonaan magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Musharaxa xisbiga madaxweyneha xisbiga UMP ayaa waxa uu kumanaan taageerayaashiisa uu kula hadlay degmada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti, sida uu warbixintani magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan isla xisbiga, waxa ay maanta booqdeen gobolka Cali Sabiix oo ka tirsan dalkan Jabuuti. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dadweyne ah oo ay kusoo bandhigeen cudud taageero oo ay u hayaan xisbiga UMP, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix, waxaana dhammaadkii halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Ismaaciil Cumar Geele, murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP.
Hormood bay u tahay oo waa inigii arkay toddobaadkii hore wixii meesha ka soo baxay, waad arkaysa. Khalqiga meesha isugu yimid waad arkaysa. Telefisyoonada dunida oo dhanna waa laga daawanaya. Waxaa loo daawanaya waxay ahayd tartanka caalamiga ee ugu horreeyey ee dalkeennu qabtay. Dadkii dee kaga qaybisiiyey shacbigii halkaa joogay reer Cali Sabiix bay ahayd. Waxay ahaayeen geesiyaal bay ahaayeen, ayagoo muddo yar tababar ku qaatay Cali Sabiix halka ay gaadheen maanta bisha dambe, 2 bilood dabadeed, oo maxaa la yidhahdaa, Rio de Janeiro ayay la tegi doonaan. Guushay halkaa ka qaadeen wayna soo badini doonaan biidni Illaahi wa tawfiiqi. Idinkuna in ay taasi dhiirigeliso dhallinyaradu inay xaggaa u jeestaan, in ay ninba wixii uu Ilaahay lugihiisa geliyey iyo qalbigiisa uu tababarkeeda qaadan karo, xidigihii berritoole ay noo soo bixi karaan. Annaguna waxaan ku dadaalin in aan jawiga u hagaajino, in aan u hagaajino noloshooda, inaan u hagaajino meesha ay seexanayaan, inaan u hagaajino waxay cunayaan, inaan u hagaajino saxadooda iyo caafimaadkooga. Annaga waajibkeenna wey.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan ka qaybgalayaashu la hadleen warbaahinta.
Madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle oo magaaladeedii maraya iyo anigoo 23 sano ka maqnaa magaaladii ku soo noqday, waa Ilaahay baa isku daayay.
Markaa shucuurteeda, Xaamidow, ma koobi karayo. Magaaladeedii waan joogaa, dee farxad iyo damaashaad baan ku
Maaragtay farxad aad ayay maaragtay ayaan rajaynaynaa in madaxweynuhu noo yimaado, waan soo dhaweynaynaa. Anigu weliba waxaan ka socdaa gobolka Casaamo ayaan ka socdaa. Wax badan aad madaxweynuhu noo qabtay, dadaal badan oo muujiyey. Dee qof aad aaminsantay ma meeshaada loo dhiibtaa. Markaas waxaan leenahay waan ugu celinaa madaxweynaha, waan garab joognaa.
Garab joogsano wax alla wuxuu u baahan yahay inaan garab siino oo bisha 8deedana foodka aan ugu ridno oo aan codayno ayaan dariiqan soo marnay madaxweynehena qaaliga.
Shucuurta Cali Sabiix maanta ay keentay waa jacaylnimo aan madaxweynahayga ka qabo. Meel waluu ka daadagaya inaan la horsoogsado haddaan bulshadii rayidka ahaa ee noo soo noqo uu magacayani iyo muuqaalkani iyo ummadayani uu kolgacaylna siiyey, meel waluu ka dhaadhacayana inaan garab siino la dhaadhacnaan ugu talagalnay.
Waxay halkan ka soo hambalyeynayaan, ay leeyihiin: "Avec toi, monsieur Ismaaciil Cumar Geele, adaan kula jirnaa." D'office baan nagu halkaa kaa siinay. Qiyaastii ma been baabaan leenahay? Maya, waa runkaas.
Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhacaysa 8da bisha Abril oo ku aadan Jimcada soo socda. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Jabuuti.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu digniin culus u diray dadka caadaystay inay ku labistaan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, isla markaasna dhaca u geysta gaadiidka iyo dadka isaga goosha waddooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Caraale, oo la hadlay telefishinka Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay isbaarooyinka yaalla deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa tilmaamay inaan marnaba loo dulqaadan karaynin dadka ku labista dareeska ciidanka dowladda ee isbaarooyinka u dhigta gaadiidka iyo dadka isticmaala waddooyinka kala duwan ee soo gola gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Inaan shacabka dega Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa dega Shabeellada Hoose iyo meelaha kaloo dalka ka mid ah, ee lagu dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka ee dariiqa maraya, dariiqa lagu dhibaateeyo, lagu faraxumeeyo, marnaba raalli kama nin, waayo waynala dhasheen, waa dhalnay, wayna dhaleen. Xoog in loo sheegto, qoray lagu handadana ma ahan. Waxaan u gudbinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dariiqyada taagan, u sheegayaa gabdhaha iyo hooyooyinka inay qadariyaan, xuquuqdooda dhowraan. Gabdhahana waxaan u sheegayaa xuquuqdooda inay u istaagaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gaadiidka iyo shacabka isticmaala gobolkaasi Shabeellaha Hoose waddooyinkiisa ka baxa iyo kuwa soo gala ayaa cabasho ballaaran ka muujinayey dad ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo isbaarooyin u dhigta, kuwaasi oo ka qaata alaabaha ay wataan. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey heshiiskaasi uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor dhacay heshiiskaasi. Madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeedinayay heshiiskaasina waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu damacsanaa inuu fashiliyo heshiiskaasi kadib markii uu ka hor dhacay heshiiskaasi qodobadii ka soo baxay. Sida uu mar kale warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Hadalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu yimid xilli uu qalinka ku duugay qaadashada nidaamka 4.5 ee Puntland, waxaana madaxweyne Gaas uu si weyn u dhaleeceeyey war-saxaafadeed saddexdii bishan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu soo dhoweeyey heshiis aan la shaacin oo shalay saxaafadda loo soo bandhigi lahaa, markii dambena keenay hakad ku yimaada heshiiska, inkastoo markii dambe 9kii habeennimo la kala saxiixday. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu doonayay inuu fashiliyo heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu ka hor dhacay heshiiska oo weli aan la shaacin.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso runtii aan aada uga xumahay maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hordegay heshiiska. Taa waxaan u arkaa inay ahayd runtii si ula kac ah in la rabay in heshiiskan loo fashiliyo, heshiiskaas oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaarahadii meesha uu nala joogay iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamkuba. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan ka xumahay runtii.
Dhankiisa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta mar warbaahintu wax ka weydiisay hadalka Xasan Sheikh waxa uu ku macneeyay khalad siyaasadeed oo dhacay.
May Xasan Sheekh war hordhacu helay, wuxuuna ka helay madaxdii halkan ku shiraysay oo Soomaalida ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland, sidaan rumaysnahay isaguna uu sheegay.
Marka isagaa qalad siyaasadeed galay oo ka hor dhacay. Cabdiwelina iyo Cumar Cabdirashiidna waxaa u bannaanay mar hadduu saa sameeyey inay dhinaca kale aadaan oo yidhahdaan 4.5 waa la tuuray, maxaa uga hor dhacaysa?
Socsono Somali Channel, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbalandna waxa ay dadweynaha magaaladaasi ay kula tukadeen salaad roobdoon ah garoonka kubadda cagta ku yaala magaalada Kismaayo, sida uu warbixintan soo socota uu ku sheegayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland iyo qaar ka tirsan guddiga abaaraha ee Jubbaland ayaa waxa ay salaada roobdoon ah ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo. Markii salaada roobdoonka kadib la tukaday ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka qayb galay salaadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Munaasabadan maanta waxaan isugu nimid allabari roob tuug ah oo aan Ilaahayga boqorkaan ka baryayno inuu ummadda khayr qabana siiyo, maadaama abaaro iyo kuleel ee meelba ka dhacayn. Baryada Ilaahay baan maanta halkaas isugu nimid. Ilaahay xaggiisa waa soo cararnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rabnaa inuu ummadda khayr qabana siiyo, ummaddiisa u naxariisto. Asa awood iskale, awood ma lihin annagana. Waxaan waajib waa Ilahay inaan barino. Ilaahay waan ku barinay, roob khayr qabana sii, ummadda u naxariiso, abaarta iyo colaadaba Ilahu naga soo gaar. Meel walba abaar baa ka taagan, biilaan baa ka taagan. Roobdoonka maanta waxaan ku baryaynaa munaasabadda, sababtaas waa Ilaahay roob khayr qabo, madar khayr qabo.
Yadiisa aan isugu nimaadno. Ummaddan Ilaahay baa deeqi kara, Ilaahay raxmaddiisaa deeqi karta, cid kale oo faydi karta ma jirto. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa alghafuur raxiim. Walaalayaal, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, in Alla loo soo noqdo, Alla la caabudo, Alla la baryo, isaga aan rajayno, isaga aan ku xidhnaanno.
Sida arkaysaan, maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan Ilaahay barino, maadaama runtii ay jiraan abaaro fara badan iyo magaranaysaa iyo colaadaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadeenna iyo salaadeenno. Sida arkaysaan, dhallinyaradii, ilmihii, odayaashii bannaanka waxaan ugu soo baxnay oo qoraxdu aad ay u kulushahay inuu Ilaahay aan u bandhigno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato meela Soomaaliya ka joogtaba. Abaarahan wax guud waay, gaar ahaan reer Jubbaland dhibaatooyinkan biyo la'aanta iyo magaranaysaa iyo raashin la'aanta iyo colaadkaba. Ilaahay waxaan ka baryan wax kale meeshaan imaan saakina Ilaahay barano. Ilaahayna waan barano. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbali doono.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.
Saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee waddanka Masar ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Sida uu warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Dowladda Masar oo ka mid ah waddamada Soomaaliya saaxiibada dhow la ahayd xilliyo fogfog ayaa hakad galay kadib, haatan waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay u soo celin lahayd iskaashiga ay la lahayd dalka Soomaaliya, waxaana dalka soo gaaray wafuud kala duwan oo ka socda dalka Masar. Taliska guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa booqday saraakiil sare oo ka socotay dalka Masar, waxayna kulamo wadatashi ah la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, ayna ugu muhiimsan tahay inay ogaadaan baahida ugu daran ee ay qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo taakulayn lahaa. Shirka kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka kulanka iyo qodobadii la isla meel dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Aadan Axmed Buud.
Iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama arrimo bulsho ha noqdo, ama arrimo nabadgelye ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qastiga wafdiga oo saa u socday ayaa qaybtii annaga saameynta nagu lahayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay noogu yimi xarunta xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska guud. Wixii wara waa isdhaafsanay.
Wixii wadahadalla eena dhex mari lahaa oo saameynta ku leh labada ciidan iyo iskaashigooda iyo wada shaqayntooda waa isdhaafsanay. Wixii nala ka caawinayo oo annaga nala ka caawinayo iyadana waa horaan u codsanay oo waa xusuusinay. Si isafgarada oo fiican oo walaalnimo ah ayay noogu dhammaatay.
Waxaa is soo taray moraalka iyo tirada ciidamada seerjitada Soomaaliyeed 26 sano kadib. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa safar ku tegay magaalada Cadaado. Waxa uu kulamo kula yeeshay saraakiisha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi iyo saraakiil ka tirsan Galmudug oo uu kula kulmay magaalada Cadaado. Sida warbixintan uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Yuusuf Axmed Saadaco, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka qeybtooda 21aad. Taliyaha iyo saraakiishii la socotay ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Cadaado, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Jenaraal Cabdi Yuusuf Axmed Saadaco ayaa lagu wadaa in inta uu joogo magaalada Cadaado uu booqdo xeryaha ciidamada xoogga dalka qeybtooda 21aad ee ku yaala magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Socdaalka taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdi Yuusuf, ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Galmudug uu sheegay in ay qaadayaan howlgallo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka haystaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Maxamed Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Cadaado.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa waxaa munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ay ku doorteen guddoon cusub oo hogaamin doona muddada soo socota. Sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ajakis.
Jaaliyadda Puntland ee Kenya ayaa dooratay guddoon cusub oo hogaamin doona muddada soo socota. Madaxa qabanqaabada doorashada, Maxamed Cali Saciid Asbara, ayaa faahfaahinaya baahida keentay in xilligan jaaliyaddu doorato hoggaan cusub. Munaasabadan oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada guddoonka cusub, waxaana halkaasi khudbado kooban ka soo jeediyey labada musharax ee xilkaasi u taagan. Guddiga dhexe oo ayagu u xil saarnaa in ay kala saaraan ayaa cod qarsoodi ah ugu doortay Axmed Cabdulaahi Balaag inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya. Waxaana dadkii ka hadlay ay isla qireen in ay midnimadu ay tahay tiirka keliya ee looga bixi karo baahida loo qabo in ay jaaliyadda Puntland ee Kenya ay helaan hoggaan midaysan. Waxaana dadkii ka hadlay ay isla qireen in midnimadu ay tahay tiirka keliya ee looga bixi karo baahida loo qabo in jaaliyadda Puntland ee Kenya ay helaan hoggaan midaysan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ayaa u mahad celiyey dadkii doortay, waxaana uu codsaday in gacan lagu siiyo hawsha culus oo loo doortay. Maxamed Maxamuud Cabdiya Jakis, Somali Channel, Nairobi.
Iyadoo maanta loo asteeyay inay tahay maalinta caalamiga ee ka hortagga waxyaabaha qarxa ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay waxyaabaha qarxa, sida uu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dunida oo dhan sanad kasta marka la soo gaaro 4ta Abriil waxaa lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee ka hortagga waxyaabaha qarxa. Kulan looga hadleeyey maalintan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dadka ku waxyeeloobay waxyaabaha qarxa ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood. Kulanka ayaa inta uu socday dadkii ka qayb galay waxa ay kaga hadleen hay'ado caalami ah oo qarashaad ku bixiya xaflado waaweyn oo maalintan loo sameeya, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay taabeddelkeeda in lagu bixiyo qarashaadkaasi faraha badan waxbarashada, qalabka iyo horumarinta dadka naafada ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee kulankaasi ka hadlay.
Marka hay'adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay marnaba Soomaaliya kamayna qaban in dadka minooyinka ay waxyeeleeyaan inay u qabtaan maaragtay waxqabad, sababtoo waxay taarga ay saaraan xoogga ayago dadka maaragtay ama minooyinka soo bixiyaan iyo waxyaala saas eh. Runtii waxaana ka fiicneed inay sameeyaan dadka maaragtay waxyeelooyinka waxyeelada qaba inay u sameeyaan, hadday noqoto tababarooyin iyo maaragtay waxyaala oo shaqo abuur ee shaqadooda ay ku helaan ama ay ku samaystaan noloshooda. Runtii maanta waxaa la soconaa inay tahay maalin caalami oo adduunkana laga xuso, laakiin anuga xaggeena waxay ka tahay maalin maaragtay madow.
Oo sharafta leh, barakada leh, iska dhahaa wax ma dhibaayo. Dowladeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa oo codsi hore u dhiibanay, dambana u dhiibanay, haddana dhiibanaynaa in naloo soo gargaaro, shaqo abuurna noo sameeyo, naloo gargaaro, waxaana noo soo qabto ayaan ka codsanayna dowladeena sharafta leh.
Waxaan ugu baaqaynaa inay UNMAS wixii loo soo idmaday iyo mandate-ka caalamiga ay u taagan tahay ay fuliso, ayadoo mar walba iska indhatirayso xuquuqda dadka baahiyaha qaaska qifira. Xuquuqda dadka baahiyaha qaaska qaba ma la dafiri karo, waa mid muuqata oo waadax ah, waana u sheegaynaa cid walba oo ay khusayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreyso waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa, dagaalada faraha badan ee aada iclaamiseen ama aada gasheen waxay sababaan mar walbo dad in ay ku naafoobaan, laakiin weli ma aadan keenina istaraatiijiyad lagu caawinayo dadkii ay ku gaareen dagaaladaas faraha badan leh iyo dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaan idinka codsanaynaa inaa idinkana la timaadiin istaraatiijiyad lagu caawiyo dadka dhibaataysan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Salaad roobdoon ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo dadweyne ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Iyadoo ay ka jireen bilihii lasoo dhaafay abaaro baahsan qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, taa oo saamaysay dadka iyo duunyada, ayaa waxaa salaad roobdoon ahayd oo Ilaah loogu baryey ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed in uu ka dulqaado abaaraha loogu dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, culimo udiin, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si isku wada mida ugu duceeyey ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed inuu Ilaah ka dulqaado dhibaatada. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ugu baaqay in ay iscafiyaan islamarkaana Ilaah u tooba keenaan.
Waxaan iskugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaju ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado, quluubtoodana Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo, maslaxadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala roobkana uu u di'iyo, webiyadana u burqiyo, baadka iyo barwaaqo iyo baraarana ay ku noolaadaan.
Taasna waxaa la helayaa markii Ilaahay loo laabto oo loo toobad keeno. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. War Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u laabanno. Dad 100% muslim aan nahay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay karamkiisa, Ilaahay juudkiisa, Ilaahay deeqsinimadiisa, Ilaahay ha nooga dulqaado dhibaatadana haysata.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay in ay u qayla dhaamin hay'adaha shisheeye ee deeqda baxsha, islamarkaana ay Ilaah wax weydiistaan.
Dadka Soomaaliyeed in yaroo dhiba markuu yimaado, hay-adaha caalamka xagga nalala soo gaadho, qaylan meele aysan waxba ka imanaynin baan u qayshannaa. Ilaahayow, qaladka annaga iyo dembiga ayaga ha noo qabanayna, xilmigaaga iyo dushaadana aad awalba nagu waday nagu wad. Ilaahayow, waan baahannahay, waa oomannahay, waxuu ahaa waa dadku waa dhibban yahay. Bini aadamku dhibka iyo dheefta labaduba wuu dhibsadaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeftana intaan ooga baahannahay oon qaadi karraan ka baryaynaa, dhibaatadana dhammaanteed inuu naga dulqaadaan ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa iyo deeqdiisa ayaan wax ku weydiisanaynaa.
Salaadan roobtoonka ahayd oo maanta lagu dukaday masjidka Isbaahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaan waxay Ilaahay si iskood mid uga baryeen inuu ka dulqaado dadka muslimiinta ay ku nool qaybo ka mid dalkeena Soomaaliya oo ka jirta abaar baahsan. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel intaas ayuu ku dhan yahay. Aniga iyo intii kala qayb qaadatayba guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.